Ninkan sawirkiisa si fiican u fiiri. Ninkaana arkaysid waa ay dhale xayawaan ah. Waa ninkii buuggii qalin u qaatay dadka uu dilaayo. 97 ruux ayaa ku maqan. Ninkan fideogiisa waxaan ka soo hadlay daraad ayaan ka soo hadlay, waadna sheergarayseen. Sidaan idiin sheegay ayaana samayseenoo waxaa danta waxay ku qasabtay inuu laaf soo galo ninkan. Hadda marka sheekadiisa noo taallaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay inta uu dilo dadka, gabdhaha inta uu dilo oo nafta ka qaado ayuu waalidiintooda lacagta kasii qaadaa. Weliba micnaheedu ay tahay magafaha markuu qabto dadka, markuu qabto waa uu jirdilaa, waalidkiisa ayaa lala hadashiiya qofkaas, lacag ayaana lasoo diraa. Qofka asaga ahna waa la damiintaayo, waa la sii daayaa. Laakiin kan asaga intaas ma gartee, lacagtana waa uu qaataa, waa uuna dilaa, nafta ayuuna dhaafiyaa. 10-kaas kun oo dollar ama 5-taas kun oo dollar waxa uu dadka u weydiisto ayaa ogaba muhiimsanba qofkan naftiisa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku karcabaa xashiis iyo sigaar ku karcabaa, wuu u nasanayaa. Dhala qamri oo intaas leeg oo aabbaha dabada ka geli ahna waa uu wataa. Macnaha bartaas uu ku karcabaya, qamriguu cabaya, xashiishkuu cabaya, sigaarkuu daaranaya, qofkaana biro u wataa, madaxuu ka qaraacaya, dhulkuuna u yaala, uu xirxiran yahay. Arxanlaaw haddaa aragti waa kanaa. Waxaa lagu leeyahay xerada inta uu soo galo gabdhaha ayuu saan u fiirsanaa, saf intuu geliyo. Tan alla ilaah waxay ku macaan tahay kufsi ayay ku macaan tahay caawa, wuu sii ballansanaya. Tan dilitaanay ku macaan tahay, tanna wuu dilaya, wuu qaraacaya, tanna wuu kufsanaya, qamrigan wuu ku karcabaya, xashiishkan wuu ku karcabaya. Bal bili aadan noocaas u dhaqmaayo ayaa waxa uu rabaa UK inuu imaado oo sharci uu ka qaato oo deganaasho iyo qaxootinimo loo qaabilo. Ay dhalay ee mudan dhagax in lagu dilo ayaa tahay. Wixii aad geysatay baana meel kuu yaalo. Nin weliba waxa uu geystaa meel u yaalo. Adeer macaan, intaad tiitiin intaa beeratid timir ha sugin. Haddaad shalay tole ka awood badneed ummadda oo meel nin ajanabi aad u shaqaynaysid, maanta meesha aad joogtid sharci ayaa ka jiro, gacan cid kuu qaadaysa ma lahan. Laakiin dowladdan ayaa ku qabanayso, xabsi ayaa lagu geenaya, waa lagugu dhex dubeynayaa. Ay dhalay baana tahay.
Okay, maalmahan si gaara toddobaadkan waxaa platformyada kala duwan ee social mediaha ee Soomaalida waxaa aada u haystaa, ama warbaahinta Soomaalida waxaa aada u haystaa dhalinyar Soomaali oo ku eedeysay inay magafe yihiin. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, meel kasto Soomaalida iyada ayaa isku dulantaa. Soomaaliya maanta markii la eego, Soomaali baa isku leynaysaa. Nin baa wuxuu aaminsan yahay aabihii inuu gaal yahay, habarirtii iyo hooyadii inay gaal tahay wuu aaminsan yahay, oo qof Soomaali ah. Macnaha wuxuu aaminsan yahaybo dadka Soomaaliyada caadiga waxa isagoo ka hayn inay gaal yihiin buu aaminsan yahay. Waa kan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya qaraxyada gelinaya ee dadka leynayo. Kasoo gudub, Soomaaliya annagaa isku leyn haddaan Soomaali nahay. Waxaa u imaanaa bal magafe. Waxaa maanta magafe dadka u dhiiba ee dadka qaraaco ee waxaa weeye magacyada la kala baxay oo wiilal yar oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Ma aragteen dad aada loo jirdiliyo oo midabkooda isbedelay oo waxaa weeye si loo jirdilayay nolosha waxaa weeye ka dhacay? Ma aragteen? Waxaa sidaa u gala dadkaas waa dad Soomaali ah. Waxaa wax qaraacaya waa Soomaali. Magafaha laguu sheegay waa Soomaali. Imagine, Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed meel kasto ay tagaan way kasoo hormuuqdaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay is leedihiin qoomiyado kala duwan baa micnaha Libiya muqalisiinka ama ahan. Wax u badan waa Soomaali. Leemanka dhanba waxay u xiran yihiin waa dad Soomaaliyeed. Ani waagi hore waxaa aaminsanaaba magafe inuu yahayba dowlad, nin micnaha dowlad ah oo waxaa weye is just like Madaxweyne Xasan Maxamed oo kaleeto camal, madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya. Magafe sidaasoo kale ka aaminsanaa Libiya inuu isaga haysto, ilaa magafaha lagu sheegay waa qof tuug ahba. Hadda ka waran, dad baa xasuuqdo leesay, meeshii dadka u socdeen baa u socotaa. Gabadha shalay aa kufsatay iyo wiilka shalay aad dishay, walaalkii baa kaa horeeyo. Intee u socotaa marka? Nin la yidhaahda Bisle ma aragteen oo qabiilka Ogaadeenkeeda aada u caayo? Ninkaas Yurub sharci uu ka haystay, maxaa ka keenay? Magafuu ahaa. Inuu Ogaadeen cebi ma aragteen? Waxaa micnaha maxkamadda ku ogayey ee waxaa weeye maxkamadda geeyeen dhalinyar Ogaadeen bay ahaynoo dadkooda uu xasuuqay. Waa ka maanta baasboorka intuu iska dhiibi oo soo cararay. Etoobiya ma tegi karo, meelahana ordaya kana, xitaa Soomaaliya ma tegi karo.
Haddaa marka waxaa weeye dad aad dhibaata u geysatay oo aad dad xasuuqday, dee waa waqtigaada hadda, waqtiga lagu xiri lahaa, dembiyada aad geysatay waqti ciqaabteeda aad mari lahayd. Wiilkan oo keli xamaana kuwo badan baa arkay. So marka war haddaad dhowdihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican oo la macaamila, oo dadkan haddii aad caawin kartaan caawiya, laakiin dadkan ha dulminina, dadkan lacag ha weydiisanina. Haddaa meesha aqoon u leedahay, dadka doomaha taqaano, waxa weeye bal walaalma ahaan iyo Soomaali ahaan ku caawi. Laakiin haddaa qof disho, maa dhexdaasa nin baa indhool iska dhigiyo, wuxuu dhahay indhool baa ahayo, indhihii baan beelay buu dhahay. TikTok uu soo fadhiistay. Waa ninkii dadka waxaa la dhahay leen jiray oo la garanayay oo magaciisa la garanay, wixii la garanayo. Indhool baa ahay, halii caawiyu dhahay. Waxaaba lifeka soo qabsaday wiil lugta ka go-an oo isagu lugta ka goy. Hadda ninkaas indhaha beelay, cuqwaa indhaha tirtay, wallaahi cuqwaa indhaha tirtay. Sababt maxay tahay? Dad Soomaaliyeed buu dulminayay. Qof waxaa weeyo hooya adduunka hal wiil ka dhashay oo intuu wiilka fikiray isdhahay, war Soomaaliya nolol ma taallo, waa ka la isleynayo, waa ka gaal laga aaminsay, waa ka adiga lagu dilayo, waa ka waddooyin qarxay lagu gelinayo, hooyada adi bisa ku dhashay, niyahu noloshaada bal wax ka bedel intuu dhahay, go-aan qaldan qaatay in micnaha uu dhinto ama uu noolaado oo reerkiisa ay noolaadaan buu door biday. Qofku waa intaa qabatay baa dishuul ka goysay. Markaas intaad TikTok soo fadhiistaa waxaa leedahay lacag halii arro, indhool ba ahay. Ilaahay cuqubo kugu rid. Waa haddii waxyaalaha la sheegay ay run tahay. Dadku waxaa weeye Soomaaliyeed dee dad baa fara badan baa lagu been abuurtaa, xaqada dhabta jirta ma garan karo. Sababta waxa waaye xukunka sida inaa iska rido. Anigu shakhsi ahaanteeda markaa YouTuber ahay, haya ahay, sidaba qof kuma degdega. Waxa markaan ka hadlayo wax caddaynteeda 100% ahayo. So marka qof kastoo qof dulmiyey, isaguna waa la dulminayaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, ha isdulminina, isku naxariista, markaas ayaa anigana idiga idin naxariisanaya. Laakiin maanta waxaan arkayna wallahi wax quun maaha. Gabdhihii Libi soo mara dhammaantood Soomaaliyeed way wala ilmeynayaan, dulmi waa loo geystay. Haye, qofka maanta dulmisay beri seerta in uga badaad. Marka qofka Yurub buu kaaga horreeyey, luuqadii waddankaasuu bartay, sharciga waddankaasuu bartay, isagoo ilba intaa meelaha taagneed dadka dhacaysay, qofka already waxuu bartay. Yurub baa tagtay, waa lagu soo qabtay. Sababt maxay tahay? Qofkan saas saas ugu sameeyey, ninkan magafuu ahaa, dhab baa lagu soo qabtay, waa lagu xiray. So marka dad waa beerasho. Soomaalida waxay ku mahdaa rag waa kan aadkiisa kale. Haddaa maanta adigu awood leedahay dadka dulminaysay, adigan dee beri ogow, qofkan waa qofka adigu kan aad tahay shalay, kan ahayd bas maanta ay u yahay. So marka nimanka muqalisiinta Soomaalida waxaan leeyahay, dadka dulmiga laga daayo. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, intaasaan muuqaalka oga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna saaxiibayaal, anigu Masrayaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.